Mararka qaarkood waxaa adag in la fahmo ragga iyo dabeecaddooda. Barnaamijkeennani waxa weeye sababta ninka uusan u jeclayn haweenayda muhiimadda siisa weliba in badan. Jawaab kaa yaabin doonta ayaad barnaamijkan dhexdiisa ku ogaan doontaa. Si fiican u dhegayso adoo ogaanaya sirta caalamka kan ee aad ku dhex nooshahay. Fahamka ragga waa mid aad u ballaaran, sidaasoy tahayna haddana raggu isku mid ma ahan. Qaarkood qaarka kale waa ku khilaafsan yahay usluubka, shakhsiyaddiisa iyo rabitaankiisaba. Hase ahaatee waxay wadaagaan arrimo kala duwan. Halkaas annagoo ka ambaqaadayna, haween badan waxay ka sheeganayaan ragga, raggaasoo ay sheegayaan inay jecel yihiin oo ay ka yaxyaxaan mararka qaarkood tilmaamo iyo baaqo kala duwan oo jacaylkooda ka turjumaya. Haweeneyda waxaa laga yaabaa inay isweydiiso ninkaani mowqifka uu ka jooga jacaylka muxuu yahay. Laga yaabaa arrintaasi inay tahay arrimaha ugu adag ee haweenayda soo wajaha. Dhibaatada ugu weyn ee haweenayda ku dhaca waxaa weeye in ay jeclaato qof oo muhiimad ay siiso, u dadaasho, isaguna uusan jeclayn qofkaas. Marba marka ka dambeeya waxay isweydiinaysaa, ninkaanaad jeceshahay ee u dadaalaysid muxuu sidaan kuula dhaqmayaa? Casharkaanaad ku ogaanaysaa sababta keenaysa ninku inuusan jeclaan haweenayda si saa'ida muhiimadu siisa. Si fiican noola soco bilowga ilaa dhammaadka biidnillaah. Haweenaydu hadday muujiso bannaankana soo dhigto muhiimadda ay ninka u hayso, taasi waxay keenaysaa ninku inuu su'aalo isweydiiyo, su'aalahaasoo dhahaya: maxay haweenaydu intaan ilaa xadkaani muhiimad kuu siinaysaa ama ay kuu jeceshahay, oo ay shakiyaal badan maskaxdeeda ugu wareegayaan. Wuxuu markaasi ku fakerayaa inay qarinaysa arrin uun oo nolosheeda ku jira, ama inay leedahay ceebo shakhsi ah oo ay markaasi ka qarinayso. Marka waxay doonaysaa in ay muhiimaddaasi tirada badan ay siinaysa jacaylka ninka inay dallad oga dhigto arrimahaas, si uusan qofkaani u dareemin arrintaasi ay qarinayso haweenaydu. Arrimahaasi iyo kuwo la mida ayaa raggu ama ninku ku fakerayaa, ninkaasoo si sahlan ay haweenaydiisu wax walba uu doonayo ay ku siiso. Sideedaba ninku wuxuu jecel yahay in ay haweenaydu wakhti qaadato, wakhtigaas oo ay asaga ku fahmayso. Ma ahan hal mar oo jumlaa inay ku siiso waxay ku fahmi lahayd asaga. Taasi waxay keenaysaa in uu ninku ku daalo si fudud, waayo inuu jeclaado ayaan wakhti ka gelin oo uusan rafaad u marin. Ninku wuxuu jecel yahay sidiisaba saaxad xorriyadeed inuu qaato. Haweenaydu haddii ay mar walba muhiimad siinayso oo saacad walba ay ka fakarayso xadkii loogu talagalay ay dhaafiso, wuxuu dareemayaa haweenaydan in ay ama xero ku hayso derbi dhexdiis. Xitaa haweenaydaas ha ahaato mid qurux badan, mid soo jiidasho leh, laakiin taasi wuxuu ka hormarinayaa xorriyaddiisa uu dareemayo in ay kasii dhumayso. Aakhirka taasi waxay keenaysaa inuu ninkaani haweenaydan ka fogaado isagoon ka labalabayn. Haddii haweenaydu si sahlan ninka u jeclaato oo weliba ay ugu muujiso si fudud inay ku jeclaatay, taasi wuxuu ka dareemayaa inuu helay arrin dabciya oo ah inuu ku guulaystay ayada ama haweenayda, iyadoonba la gaarinba ciyaartii kama dambaysta ahayd. Xaaladaasna ma noqonaya ninku mid dareema deganaasho. Taa beddelkeeda wuxuu samaynayaa inuu raadiyo haweeney, haweenaydaasoo uu ku daalo helitaankeeda. Marka qodobkaasi waxa weeye, haweenayda ninka hadday si fudud ku soo gasho ama ku jeclaato, ma noqonayso haweenaydaasi si rasmiya mid maskaxdiisa u gasha. Taasna waxaa ka dhalatay arrin ah jacaylka si fudud haddaad ugu guulaysatid, xiriirka dambe ayuu fasahaadiyaa ama uu burburiyaa. Horaana loo yidhi, shayga haddii xadkiisa uu dhaafo sida xun buu isku beddelaa. Waana oraah saxa oo jiilba jiilow ka dhaxlay. Haweenayda marka ninka haddii ay muhiimad zaa'ida siiso iyo ku dadaalid, dabcigiisa waxay ka dhigaysaa mid ka carara oo ka durka, waayo wuxuu dareemayaa in ay mar walba si weliba badan ooga daba imaanayso oo uu yahay qof la hareereeyey ama la go'doomiyey. Sababtoo insaanka sidiisaba waxaa Alla ku abuuray shayga uu si fudud ku helo ma qadariyo mana ilaaliyo. Lacagta iyo xoolaha aad waalidkaa ka dhaxashay ama aabbaha lama mid ahaan midaad u dadaashay oo codyuhu kaaga baxeen. Waxay yidhaahdaan aqoon-yahanada cilmu nafsiga, qofku inuu guulaysto oo uu raayo isagoo aan wakhti iyo dhibi ka bixin waa gargaar aan sharafi ku dhisnayn ama uu faa'iido uu ka helayn. Taasi waxay kaaga turjumaysaa jacaylka haweenaydu aad jeclaatid iyo qalbigeeda inaad ku guulaysatid. Sidaa la ajligeed raggu waxay door bidaan haweenayda jacaylkeeda ama qalbigeeda ay ku guulaystaan wakhti iyo daal kadib. Taas baana ka dhigaysa inuusan ninku jeclaan haweenayda Badan muhiimadda siinaysa asaga, haweeneydaasoo siinaysa wax walba, xitaa isagoon dalban. Ninku inta badan waa necab yahay, mana jecla abuurista Ilaahay sidaa uu ku abuurayna weeye haweenaydu mar walba inay ku dheggan tahay oo ay la socoto ama ay ka muuqato garabkiisa. Haweeneydaas oo aan ninka siinayn fursad, fursaddaasoo keenaysa inuu usoo xiiso. Taasna waa khalad weyn oo ay ku dhacaan haweenku khatartiisa ayagoon ogeyn. Waxaa laga yaabaa haweeneydaasi inaysan miisaan u yeelin jacaylkeeda iyo caatifadeeda ay dhinaca kale u hayso, oo ay ka tambataan kuwaas oo ay ku banjariyaan jidka bartamihiisa iyadoon gaarin dhammaadka. Haweeneyda caqligale waa midda garanaysa siday ninka oola ciyaarto si ay u siyaadiso awoodda jacayl ee asagu u qabo. Taana waxaa keenaya inay indhihiisa ka qarsoonaato mararka qaar oo ay ku mashquusho danaheeda khaaska ah, sida shaqadeeda, si ay uga fududaysa nafteeda inay ku cuslayso ninkeeda. Shayga markaad si adag ku heshid, saamayntiisu way kugu weynaanaysaa, laakiin si fudud haddaad ku heshid, si fudud buu kuu dhaafaya. Annagoo qodobadaasi ka ambaqaadayna, waxaan dhihi karnaa waxaa muhiima inay haweenaydu mararka qaarkood ninkeeda iska jaahil yeesho si uu ugu soo xiiso, laakiin qaab xirfadaysan oo kasbasha ay ku jirto waa inuu ku imaadaa. Kuwaani waa qodobo u muhiima oo la siinayo haweenayda ninkeeda inta badan muhiimad siisa, xadkii loogu talagalayna dhaafisay. Dardaaranka koowaadi waxa weeye: iska jir ama jooji naftaada iska jaahil yeelidda aad iska jaahil yeelaysid oo aad iloobaysid oo aad ku mashquulaysid markaasi naf kale. Marka koowaad naftaada ku fakar oo ka fakar. Ma ahan macnaheedu inaad iska muujisid inaad mashquulsan tahay, ee macnaheedu waxa weeye xaqiiqatanba waad mashquulsan tahayoo danaha gurigaada iyo danahaada khaaska ku ah ayaad haysataa. Way kala duwan tahay marka in aad iska muujisid mashquul iyo inaad xaqiiqatanba mashquul u tahay. Qodobka kale xiga waxa weeye dardaaranka: noloshaada waxaad saartaa sida adigu aad raalliga ka tahay ee aad u dooratay, waddada aad u dooratay qaadsii, una fiirso waxyaalahaad u baahan tahay, sababtoo agtaada waxaa yaalla fursado kala duwan oo kuu furan: waxbarashadaadii, shaqadaadii, carruurtaadii, muhiimadaad naftaada siin lahayd, gabdhaha saaxiibadaada, qoyskaada. Dana badan baa kaa dhaca keliya. Marka nolosha ha ku soo koobi ninkanoo keliya, waayo saa haddaad samaysid naftaadana waad nacaysaa, ninkan wuu ku nacayaa ama wuu kugu yaraanayaa jacaylkiisu. Marka ninka yuusan moodin ficiladaada fudfudud daraaddood inaad tahay qof aan haysan ama aan hanan nolol u gooniya. Madax bannaani muuji. Waa inaad ninkaada u muujisaa inaad nolosha adigu dhinacaada ka nidaamin kartid. Tusaaloo kale waxaad tidhaahdaa intaad soo wacdid: "Waxaan joognaa meeshii cashade, waan jeclaan lahayn inaad nagu soo biirtid. Waxaan qorsheeyey sidaas iyo sidaase, aynu wada fulinno." Yacni qof go'aan leh nolosha qaybtiisa waa inaad ninkaada u dareensiisaa. Keliya iisoo u fahmin asaga inaad ku nooshahay. Ninkaada ha ka yeelin inuu asagu soo dabaro wax walba. Maskaxdaada isticmaal, fikiro uusahayn ku kordhi, ka muuqa marka adoo madax bannaan noloshiisa. Taasi waxay asaga u muujinaysaa inaad gudan kartid wakhti adiga aad raalli ku tahay asaga oo aan kula jirin. Mararka qaarkood ninkaada dhowaanshaha aad u dhowaanaysid inuu jilco oo asagu ka shakiyo dadnimadiisa ayaa macquula. Mararka qaarna haddaad ka fogaatid uu mashquuliyo fogaanshahaadaas. Inaan wax kugu iftiiminay casharka kan waa filaynaa, si aad u noolaatid nolol isku dheeli tiran, si fiicanna aad hurdada uga kacday oo aad u baraarugtay.